Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ka dhawaada warka minida wartalka laawdnimada wakaranka doorkan soo guud intaan kaadhin baa kumid ah hogaamiyaha ku meel dalka Koonfur Galbeed oo magacaabay ku-xigeenada Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Shirka ururada bulshada rayidka oo leenkadoodii xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ka qabsantay Muqdisho. Maamulka badda loo xasaaray awaamir amni. Baraadka maamulka dookal markab wedi shidal oo ku baxsaday ciidamada badda ee Mareykanka. Bandoradaas dorka fasan ka dhawaada warka minida wartalka laawday.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, qabiil ku taqasustay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqasustay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Xanasnoo fayl guulida dhigma leh minimiye markaasi ataa Axad tartiya keedan 8 bila shanaad 2026. Landaradaas darkoofsan ka dhawaada warka minida wartalka laaday. Kabalaawo hogaamiyaha ku-meeldeerka ee Koonfur Galbeed weliba markaasi isu magacaabay ku-xigeenada Bakool iyo weliba Shabeellaha Hoose. Hogaamiyaha ku-meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji weliba isu Cabdiweli Axmed Maxamed isu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Soo kale hogaamiye Jibriil iyo weliba isu Aadan Cabdi Abaare isu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka ururada bulshada waana liinku dooday xaaladda siyaasadeed ee dalka oo markaasi Muqdisho qabsantay. Shirka ururada bulshada rayidka ee dowlad wanaagga iyo weliba xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya oo yahay qaban qaabada daalada bulshada rayidka ee SONSA iyo ku furmay Muqdisho. Shirkan oo yahay qayb galayaan hoggaanka bulshada rayidka, culimo, aqoon-yahano iyo weliba cilmi baarayaal. Yaan weliba daraaro doona muddo 3 maalmood welibana laga gorfayay xaaladda dalka, dowlad wanaagga iyo weliba xaniis dhawaanshaha aragtida isdiidan ee hoggaanka dalka iyo weliba mucaaradka. Weliba soo kale u qayb galay wasiiro ku tirsan xukuumadda iyo weliba xubno mucaarad oo markaasi ku tirsanaya madala samatibiyowka, iyadoona la weydiiyay su'aalo toos oo ka saabsan timeelo iyo shalteeganyan dhinacyada. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee SONSA Cismaan Muxudiin Shaatax iyo weliba isfuray shirka.
Rayidka waxaa aad iyo aad muhiim u ahayd inay shirkan maanta halkan isugu yimaadaan, isla markaana ay dhegaystaan qeybaha kala duwan ee khilaafka siyaasadeed isku hayo, sida dowladda federaalka, golaha mustaqbalka, oo aada mooday inta badanba in ay khilaafkooda salka uu ku hayo arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidii wax loo dhaqaajin lahaa. Maadaama ay bulshada rayidku ay door badan kasoo qaadatay dib u dhiska dalkan, wax badan ay kasoo qabatay xilligii dowlad dhiska lagu jiray, geedi socodka dowladnimadka dowlad dhiska, waxay aad iyo aada muhiim u ah marka inay talo badan iyo howl badanba ay gacan kaga geysato maanta khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan.
Weliba aragtii lagu dhegeysanayay wasiirada walbarashada, cadaaladda iyo weliba umuuro dastuurka iyo xogayaha roogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Kureta Bandhigowjo weliba la weydiiyey su'aalo adag oo markaasi ka saabsan khilaafaadka jar iyo weliba umuuro doorashooyinka.
Annaga waxaan rabnaa dowladda in wax lala qabsado, in lagula dhagaan rabnaa, in dood caafimaad qabta loo keenaan rabnaa, in la yidhaahdo saa laydinkama yeelayaan rabnaa, laakiin inay ku salaysnaato mabaadi' la garanayo, rabitaan qofeed iyo anigaa diiday iyo aniga haddaan la ii yeelin waxba ka socon maayaan inaysan ku
Mudane maxaa la hadda mucaaradka ku jira, mudane Muudey, baarlamaanka intuu usoo qeybay ma ahan mudaxileedka hore, maaha mudaxileedka hore. Dastuur kale waxaa noo qeybi jiray Farole. Kii hadda ku xigay oo ku xigay 10 sano ka hor, waxa 5 sano ka hor waxaa qaybinaya Muudey qaybinaya. Waa la isku haystay, si xuna la isku haystay weliba. Marka runtii waxaan u baahannahay yani in dastuurka waxaa lagu qiimeeyaa processyadii saxda ah, constitutionalka ama soo maray mase qardajeex oo soo maray. Dastuurkan hadda jira any process oo nisaabkii qaanuuniga ah oo dastuuriga ah oo dastuur samaynta waa soo maray, laakiin dee dad un mucaarada oo unorganized ah oo process la'aana way naqdinayaan, wayna naqdiyaan maalin walba.
Waxaan rabaa inaan isku xiro midii odayaasha kale ay su'aaleen wax macabsanaan hogaaminayo ahayd isla dhinacaas laftigiisa. Maxaad compromise ah oo aad ka ogoshihiin oo kalsoonidaas lagu soo dhisaayo oo mataqaanaa keeni kara in la isku raaco laftigeeda doorashadaas mabda'iyan qof iyo codka la yidhahdo dadweynaha Soomaaliyeed himiladoodii Kamida oo la soo gaaray xukuumaddan ay ku soo shaqaynaysa.
Waliba fadho gaara la wadhaday xubno ku tirsan mucaaradka oo madala samata biyowka ah oo ku mid haayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo waliba Cabdiraxmaan Caynte. Waliba lagu dhegeysaday aragtidoo la xiriirta sababo oon ka horjeedaan dowladda, walibana xigay su'aalo kulol oo markaasi weydiiyeen qaybgalayaalka ururada bulshada rayidka, hanasoon markaasi ka saabsanay mowqif iyo weliba go'aanadiyo.
Marka shantaas qodob frameworkaas markaan dejino, detailska xataa idinka haddii laidin dira annaga diyaara unahay. Idinka bulshada rayidka haddii la xataa soo dejiya, annaga diyaara unahay. Haddii ajnabi loo diro xataa diyaara unahay. Laakiin intaas inay leedahay rabna annaga. Waana Cabdiraxmaanna wuu sheegay saaxiibkay, madaxweyne dowlad goboleedna wax u xaraysan ma rabno, wax Xasan Sheekh combyuutar ugu jirana ma rabno, wax dhexdaas yaallaan rabnaa oo dadka u dhexeeya. Referee-ga soo sheega waa idinka haddii idinka dhigo annaga waa runtiisba. Annaga waxaan aaminsanahay dadka civil society-ga ee madaxa bannaan in laga dhigo oo dan interest immediately markaas aan ka lahayn.
Modelka aa soo wadaan yaa ka noqonaya garwadeen? Qof baa hadda si fiican u dhigay. War haddii doorasho xalaala la rabo, sideedaba arbiterka laguma doodo. Doorasho xalaala waa in dad la yaqaano. Maanta haddii la dhaho Sheekh Bashiir iyo Professor Liibaan iyo Eno, Doctor Eno iyo rag badan oo la yaqaanaa meeshaan fadhiya oo Soomaali ay taqaano oo duniya carshaan la soo qabto oo la yidhaahdo dadkaasaa guddi noo noqonaya. Xalaan ka sheekeysanaynay madaxweynaha, haddii la yidhaahdo dadkaasaa guddi noo noqonaya, qof Soomaaliya oo su'aal ka keeni lahayd horta ma jirto.
Shirkan iyo waliba la falay in ilaa ka gabagabeeya maalin Talaadada ee magaalada Muqdisho, iyadoona laha ku saaro doona war murtiyeed. Maamulka degmada Bardaale waliba iyana markaasi saareen awaamir amni. Gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isxaaq Xasan Caracase iyo waliba shirjira soo qawaday xarunta degmada isu markaasi saraakiil ka amaray inay askar kastoo markaasi ka ekaata waa xaruntiisa, isla markaasna isu guda waajibaad iyo shaqo waan leen shaqeeya ciidanka ama la shaqeeya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka shirka jira wali ku saabsan xaaladda guud ee degmada Bardaala, khaasatan amniga. Wali amarka biyaane dhammaan ciidamadii shal duwanaa ee degmada Roogi in hamiin roondo culus jarta, waana ciidamada amniga la wareegay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan dhawaantan degmada Bardaala. Wali amarka siyaanaya saraakiisha ciidanka iyo lankastiisa waba iriidhida xaradiis rooga sinadka qaldagna dhacda indhina. Marka wali fadaane awaawirta si toos in hirgel ooka walaa tuma ilaa masac ku bacda wali ammaanka la wareegaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inta ku suganayay iyo amniga guud noo la shaqeeyahayaan. Marka dhammaan saraakiisha shal duwan oo ciidamada hordhaan degmada Roogi uguyin, wali awaawirtaas unu siyaana ma ataa in xarumo jolo ka ekaada ankasta xaruntiis rooga askariga dee kulli magaalada adeegshahan bahoon warlaan habaha. Marka saas wali ka sugmay amniga guud ee degmada xalay iyo hamiin hore roondo culus laga obdaay. Marka wali saraakiisha ku cabadeena oo amniga la sugaayay in dad badan oo hamiin isku dareero oo aragan markase dhacday isku dhacan dhiifadi. Wali in sheegana ciidamada iyo xarumoojo ka ekaadaan wala saacadan lagu bilaabo geedka taariikhda 8 bili shanaad 2026. Wali fadaana iyo oo tumila masaac la diira iyo xarudii ka ekaada. Idaa ma santiin, wassalaamu calaykum. Waana la shaqeeya saraakiisha amniga ee ku sugan degmada Bardaale dowladda federaalka. Saraakiisha dhan oo horaan roogdan wali shaqeeyaan in xogda iyo shaq iyo kula wadaagaan in roondada. Idaa ma santiin, wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Culimo is hogaamiyow Sheekh Xasan Gaab waliba markaasi magaalada Baydhabo iyo kashiida kana masjidka Alhidaaya. Culimo is hogaamiyow waa sheekha caalimka weyn ee markaasi reer Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Gaab iyo weliba magaalada Baydhabo iyo kashiida keena masjid laka magacaabo Alhidaaya, iyadoo markaasi wartaalada la duhubeen culamadan iyo weliba markaasi si gaar iyo dalbadeena inay markaasi lagu qayb qaado dhismo masaajidka markaasi ee laka magadaray Alhidaaya, waana magaalada Baydhabo markaasi lagu hirgelayo, iyadoona ummada muxsiniinta guud ahaan adduun weynaha ka shal nool iyo markaasi fariin iyo hawadan marsiya waana ku codsadeen inay lankasta kaalintiisu qaada. Waano qaar kumid ah culimada markaasi ku hadlaa sameeyay.
Xaafadiina isiina mayba lasinka codsaday sahdaha isinba dheegasin Sheekh Maxamed inay ka qayb qaadataan. Ilaahay maray watacaawanuu cala albiri wataqwa, almasjidu beytu kulli taqiyin. Ee iska kaalmaysada wayba wanaag ee samafal ee ama alla obsiinba ka jarta masaajidada oo kale. Reer xaafadiyoona mayba ka codsadaane Ilaahay daraadiis inay masaajidkiyo ka qayb qaadadaan. Masaajid dhismiyeysi mogdina marxalo marxalow, mar dhagaxaa lambaahde, mar shamiinde lambaahde, mar wishaga lambaahde, mar bir-id may lambaahde, walsaasee lambaahde. Hadda marxaladii la marahaye In isan dadka hoolu wadan munafidiinta isan garabka siidanoo la fududaay.
Walaalayaal, meelana jani binaan geeka intii kilibkaana deero doona, cari lambaahda doona, sida sheekha sheegay, shiida lambaahda doona, shamiindi lambaahda doona, fiili lambaahda doona, may lambaahda doona, dadka shaqeeyan walaay la sii fadeen lambaahda doona.
Maybo dhismaha hadii la ero wal fudud oo sahlan ma eh. Armawase ini garabnanaysi iyo insha Allah walaalo ku codsadaana marka culmi oo dambeyta haddii Ilaahay ogolaada.
Masaajidka dadka liin dhisooyo ayaa ku mid ana xaafidin kolley arituurka liinkase albuurn walkase masjidkin kow Masjid Hidaaya ayaa la araay, haddina Masjid Hidaaya layroog.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Qaala Allahu tabaaraka watacaala: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man bana lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Geego ee maalinimo axad e bili shanaad sida maraas meelihi hijiradana tumishanka maraas 1448-ka. Marka mayba roogne geega haddii Ilaahay kalaal nagada Masjidulhidaaya yaa mayban surugnaha dhagax dhigshay aniyo culimmada kale isla socno. Walaalayaal, sida la socotaan Masjidulhidaaya mar hore ayaa maybu ahaa dumintiis iyo qaabshay iyo la galay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala mayba nin suurigeliyey geegi ini oo maybo dhagax dhigshayna niska kooya. Marka fadli leeyi ini is masaajid la dhisa ama kaleeda ini masjid laku qayb qaadada ama ini maybu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala meelaka aabudow la hormaray fadlaga latan insha Allah culmani roogda oo ninka wiinya alwaalid Sheekh Xasan Cabdullahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab iyo culmo kaleba insha Allah haddii Ilaahay ogolaado kelimadii ka dhiibidi doonaan. Marka codsiyanta ku jeedin fadaan haddii Ilaahay karaal nagda, codsigaas oo ka saabsan lankasta oo mu'min ah inuus insha Allah masjidkiina oo kala qayb qaadada oo garabnaysi dhisitaanshii, haddii nagata caradii, haddii nagata shiidkii, haddii nagata bulkeetigii insha Allah. Mayba dhisma haddii la ero wal fudud oo sahlan ma eh. Armawase ini garabnanaysi iyo insha Allah walaalo ku codsadaana. Marka culmi oo dambeyta haddii Ilaahay ogolaada fadliga iyo macnaga leyn insha Allah culmadan sheegas. Intaas waa taariikh kooban oo masjidka insha Allah. May kale haddii Ilaahay ogolaada taariikhda masjidkiisu lahaay yar hanin koogu doone maala eedan oo eh maamulayaalka masaajidka kuma tahay insha Allah. Haddii mayba kelimada ku wareejin haddii Ilaahay ogolaada.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Camalka inka kheyr badan iyo hadda geeka banaanka unsurugno oo wayba waa masaajid oo min Alla e oo beytullaahi ee dhisowshay oo aasaasa hadda intunsurugno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu soo Maka ka tabay Madiine seedi, shaqada kow usu Madiine ka qobadii may haytahi Masjidu Nabawi, masaajidka lamaad adduunka. Kan koowaad xaramka way, Maka way, kan lamaadna masaajidka Nabaga way, kan saddexna Baytulmaqdis way. Nabaga masaajidkaas dhisowjee ka bilaaway usoo xaasisjee guri inin dhisna ya nabaga may dhisay masaajidka. Markii taam weeli madaasley idooshay maaragtay ka bacda dhisi. Marka camal khayri e shaqo la qobodow camalka inka fadla badan inuus ay masaajid dhisowka madaasa laka ogaaday. Ilaahay walbadanaa Qur'aanka ka sheegay masaajidadii iyo fii buyuutin adina Allaahu an turfaca, yacni Ilaahay ay inka tasbixisadeeye guryaal oo Ilaahay amaray inay la weynayo la xishmeeye. Marka wayba aasifkeena ama kumurgeysana masaajidkan oo soo hadda lundumi yeedo dhisowlo la dan lahaay waana daay aragna horta amintii Ilaahay erayaa nagadaas. Hadda geeka dad ahlu khayra Ilaahay hambi xaafadda degan iyo culummada masaajidka sida Sheekh Maxamed iyo akhyaartis oo kale mayba lanaa fajazaakum Allahu khayra aljazaa. May la kocodsaday bulshada deegaanka ama xaafadda degan, xaafadda magaasha ma leedahay? Haa, Alabuurha. Xaafadan dadka degan minkuwisan argaytan min allu ma'e min aw hebel ma'e wa ana almasaajida lilaahi waay, masaajida ay leh Ilaahaya leh. Xaafadiina isina mayba lasinka codsaday sahdaha isinba dheegasin Sheekh Maxamed inay ka qayb qaadataan. Ilaahay maray watacaawanuu cala albiri wataqwa, almasjidu beytu kulli taqiyin.
Ee iska kaalmaysada waliba wanaag ee samafal ee ama alla obsiinba ka jarta masaajidada oo kale. Reer xaafadiyoona mayba ku codsadaane Ilaahay daraadiis inay masaajidkiyo ka qeyb qaadadaan. Masaajid dhismiyeysi mogdina marxalo marxaluu, mar dhagaxaa lambaahde, mar shamiinde lambaahde, mar wishaaga lambaahde, mar bir-id may lambaahde, walsaasee lambaahde. Hadda marxaladii la marahaye in isan dadka hooli wadan munafidiinta isan garabka siidanoo la fududaytan yalasinka codsadee. Tan kale Ilaahay maray: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaah. Masaajidda Ilaahay ay lay dhiseeye ama camireeye, hoob la dhisoon haddana haka tukadeeye camireeye, lan Ilaahay rumay lamba dareer hool masaajid ma qobado koro. Marka fajazaakum Allahu khayra aljazaa. Dadka xaafada degan may nagada doontay hoolo culeys ye inaysan qaadan oo garabka siidaan. Kulley haddaan Sheekh Maxamed arrintiis walaa ka ogo lang meel kale wallaha ka siiyey maaragtay oo hool qandaraasii wadado masaajid haqaaday ma'e. Ilaahay daraadis hankay isin Ilaahay daraadis ambaal suruntaan insha Allahu. Waana camal Ilaahay daraadis lanka kaya ogaaha muddo an dheerayna insha Allahu masaajidka aamiintiisa weeri doonta. Hooba lis garabsado oo reer xaafadda iyo macal culimmadii hooli wadiiba kala sooni liska garab qobsada insha Allahu ama dhow walka tukuday an dheerayna. Hooba Ilaahay unrunaysiyoona maybaa rajiyane ama fadaane iftitaaxa maalinta la furawna ini hasin kala qeyb galna oo salaadonka horeyta masaajidka laku tukadawna una siin kala tukan hooba Ilaahay er insha Allahu ulmi oo damboyte. Wa aqulu qawlii hada wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Walaagii la sheega fadi oo masaajidka faalidiisa mise fadiiladiisa waaba wala sheegay. Markuu dadkii oona dhegeysadaaw oona dhegeysada doona wali banaanka jara wali gudaa rooga maylisin ku codsaday inay masaajidkan garab siidaan, khaasatan dadkii xaafadii masaajidka linka dhiso ay uleyska qaadan si Sheekh binin sheegi. Tiidiya kala hadda haddii oo intuu sar ee beledka kiyaala lama gurishay isu dhisadohay migii oo isu dhagax dhikaw gurishay isu dhagax dhikaw intii isu dhayli hal in kaalmayoy maleh isu dhisadee gurishay yacni beedkugni Ilaahiya wala Ilaahiya leh yalari Ilaahay gurishay isun isu dhisade meeli is walahaan ku biyaw i meeliha ku fududaayaw unuma goroda korno, laakiin wal kasa jidliin qaada waleey unadigeeka mayba ena lahanin kuusay inii oo markaata una nagana masaajidka aas-aas iyo markaata nagana saasa lahanin kuusi maragdaasa ena beedka Ilaahay ini la bilaawi Ilaahayna beedshay ingodoodawa doogna tiyadahay tiyaa markaata ku ena. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha fudusaayalena dadkii ona dheegohay oo doogan ona dheegaw. Dad badanaa masaajid yacni may la raaya beenka sheegi, dad badanaa masaajid horajay haabsadi, dad badanaa been sheegi. Wadaadka masaajidkan haddii sheekha basiin sheegaw oo yacni may la raaya wal haddii geeka meelkaa laa ku qaaday haangna ka dhisa haangna ku reeboy la arrima ah Ilaahay dartiisa linka surmi masaajid badan ahaan surmi wadaadku unuubaa og lankii ogna ogyi. Marka Ilaahay ha fudusaayo lena doogina intaan ku baxay wabilaahi tawfiiq.
Walaahi khayr yoonay wanaag haayi Sheekh Xasan Gaab yoonay walaalkana Sheekh Shuru aan indhamaayan walaal ku hadaloyna halkoolayu yooba ka filanayan maylana. Markaan walaalayaal walaalan baahanya adduunyadan walaalan kooy aakhira in lan shaqaysado waay tubaalo lan maraw may kumid ah walaalayaal jannada guri Ilaahay nanki dhis nabagana nin sheegi man bana lilaahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna. Dhisowkana isu dhon ada dhista mee walow bulukeetigooda ka darsata dhisti. Nabaga sala Allahu alayhi wasalam meel kala meeray man bana lilaahi walow kamifxasi muqdaatin qooleyto meel ku ukumeeyas ow asqara ama ku yar Ilaahay guri len dhisaadana. Markaan walaalayaal meelana jani binaan geeka intii kilibkaana deero doona cari lan baahda doona sida sheekha sheegay shiida lan baahda doona shamiindi lan baahda doona fiili lan baahda doona may lan baahda doona dadka shaqeeyan walaay la sii fadeen lan baahda doona. Markaan meelanka doranba weli mayba waa dadka cara sheensadaayan shiidna sheensadaayan Tan ka daran tan oo mayba dadka shaqeeya way walaalayaal. Yaanada kiingalaas ley walow shiidowga bahooda ka darsata walaalayaal. Maylana hadalkii gabagabadii nanka kilibkan araga meelo moobeel ka qoro doona nanka wadaadka la aamini oo masaajido badan ha dhisi oo ahlullaahi oo meeliusan koona dhammaayo waanu nin hubna masaajido badan usan ku tabi may jirtee sadi masaajid reer soo dhisay kiina reer ley jari. Markaa nan waa xagar baha waaye, an hagradaana waaye, hamiin maalin surun waaye. Intiiba una karaankaana nanki garabka garab suruma, nanki hadalka garab suruma, nanki maalka garab suruma nagana insha Allah walaalayaal. Walaa muslimiintana mayba kanagada nabaga soo sheegi fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathal jasad alwaaxid lis garab suruma hooba kan xanuunsiin kan kala garab suruma hoo kan dhiiga ka rafo labaadina kala rafoy. Markaan walaalayaal meelan walaa baahanta nanka kilibkaas araga moobeel ka qoro doona insha Allah. Moobeladaas masaajidka lanka shaqeeya sida Sheekh Xasan sheegayna muhiimadda weyn dadka lagu fado waa dadka xaafadda, dadka ka tukuda masaajidka iyo andhow ummado kale islaamka walas leylay kii Yurub jara leylay masaajidka may wala nan kasta masaajidka nanka geega Islaam leey insha Allah. Nanka hadalkana dhiga walaalayaal masaajidkaasaan surugna culmadii ugu weynayd Baydhabo ugu weynayd caalamka koonfurtan eedlanku kasaay niila surunta walaayo hakii walaa u nusqaameen oo muddo uu ka yaalay masaajidkan korankoo daraadee lankooy walaalayaal. Isiina may fadaan ku farxaydaan insha Allah dadkan ka shaqeeyow masaajidka holiyo wadaan la garab qabada. Aqulu qawli.
Kolley intaama bilood iyo dunsinye usuna tumun yonoy 4 san iyo dhisanaay haddina 7 bilood 8 bilood ama afjo iyo dunsinye. Kolley gulmaadinin koytin Ilaahay kheer alisay masaajidkan waa eed tawartisni hayta may fadaane kolley inin dhiso inay la qeyb qaadan unun ka qeyb qaadan way tawartaan awoodaan unun ka qeyb qaadan fadaan iyada tawartisni hayta unun kolley dadka gulmaada masaajidka yaa kumid ah dad badan hayni haddii dadki badanaay beenjo haddii lan jirin jira inta roon an lay ku roog dadka kalena kolley suuq iyo walagaasa jiraan masaajidka dadka liin dhisooyo yaa kumid ana xaafidin kolley arituurka liinkase albuurn walkase masjidkin kow masjid Hidaaya yaa laaraay haddin masjid Hidaaya lay roog haddin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Akhbaaraadka banaanka hadaynu fiirino baa kumid ahaa waa markab wadi shidaal oo markaasay ku baxsaday ciidamada badda ee Mareykanka. Sidii ay sheegtay shirkadda la dararowka maraakiibta ee waa Tanker Traffic Trackers Link saw markab weyn oo markaasi shidaal wadi oo ku tirsan shirkadda National Iranian Tanker Company yaa la ka warramay in markaasi ku baxsaday dabagalka ciidamada badda ee Mareykanka isla markaasna soo diiray bariga foga. Markabka oo la sheegay in markaasi magaciisa yahay Haaga yaana wadi in ku badan 1.9 milyan oo fuusto oo saliid ceyriin ah, taasoona qiimaheedu isu ka dhowiyay 220 milyan. Warbixinta waliba ay sheegaysa in markii inka dambeysay la aragayo isu ku sugnaa meel dhow xeebta Sri Lanka in ku badan hal toddobaad ka hor, haddana waliba la sheegay in markaasi kusii socda marinka Lombok Strait ee Indonesia isagoo siin jeeda jasiiradda Riau. Guud ahaan sanadkii warkeemina dortarka ladana askar sindarisay Aweysa Saari Maxamuud dhan kamida MK sanatay warkadam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga anka shaway dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.